Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 437aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Aynu ku bilowno, daawada, markeeda hore aragtiyaha laga kala qabo daroomadii habeen hore lagu weeraray aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka. Su-aasha daroomada cidda ku weerartay Kremlinka ayaa hadba jawaabteedu waxay ku xiran tahay qofka aad weydiiso, haddii uu yahay qof taabacsan galbeedka amaba taageersan Ruushka. Wax yar kadib markii daroonta lagu weeraray aqalka Kremlinka, duqa magaalada Moscow waxa uu amray gebi ahaanba daroomadu inaana mari karin caasimadda hawadeeda. Dowladda Ruushku durbadiiba arrintan waxay ku eedeysay inay ka dambeysay dowladda Maraykanku, balse ay fuliyeen Yukraaniyiintu. Isla markiiba Washington iyo Kiev waxay beeniyeen arrintaa, waxayna ku tilmaameen inay tahay wax lagu qoslo. Maalintii taa ka dambeysana Yukraaniyiintu waxay sheegeen in daroomadan ay ka dambeeyeen laba qolo midkood. Kuwa kuwaad ayay ku sheegeen inay yihiin kuwo kasoo horjeeda maamulka qalafsan ee madaxweyne Vladimir Putin, ayna yihiin dad Ruush oo arrintaa iyagu isu xilsaaray. Cidda labaad oo ka dambeyn karta ayay sheegeen inay tahay dowladda Ruushka, si ay arrintaa ugu adeegsato qiil ay kusii waxyeelayso Yukraaniyiinta. Durbadiiba waxa uu sheegay guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Ruushku in looga baahan yahay dowladda Ruushku inay aqoonsato gebi ahaanba dowladda Ukraine argagixiso la mida ururada ISIS iyo weliba Alqaacida. Xilliga daroonta halkaa lagu weeraray waxay ahayd xilli habeennimo ah, kumana aanu sugnayn madaxweyne Vladimir Putin. Balse xilli dambe Dimitri Peskov oo afhayeenka aqalka Kremlinka ah oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaanu taas wax macnaha samaynayn, madaxweynuhuna marka uu shaqada leeyahay habeenkii uu halkaa ku sugnaan karo. Waxa uu sheegay arrintan inay tahay midaan laga asmici karin Kiev iyo Washington, labada magaalana ay yihiin kuwa laga soo maleegay qorshahan. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaan Washington iyo Kiev laga maleegin falalka noocan oo argagixisada iyo fuleynimada ah. Haweeneyda afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Maria Zakharova, waxay sheegtay iyadoo isticmaalaysa abka loo yaqaano Telegramka reer galbeedku inay yihiin markoodii horeba kuwa faraha ka bixiyey xaaladda dalka Ukraine. Waxay sheegtay 2014kii inay afgambiyeen dowlad si sharciya loo soo doortay, ayna soo dhoodhoobeen dowlado taabacsan dalalka reer galbeedka ah. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa la maqlayey labada dhinac, waa bariga iyo galbeedka, oo isu jawaabaya. Dadyow badan oo taabacsan dowladda Ruushka waxay codsadeen dowladda Ruushka in looga fadhiyo inay arrintaa ka jawaabto. Dadkaana waxaa ugu horreeyey madaxweynihii hore ee dalka Dimitri Medvedev, oo haatan isagu ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga nabadgelyada qaran ee dalka. Waxaana uu sheegay dowladda Ruushku inaanay waxba reeban marba haddii lasoo weeraray aqalkii looga talinayay dalka Ruushka, lana damca in la dilo madaxweynahooda. Maraykanku xilli dambe waxay sheegeen dowladda Ruushku inkastay arrintaa ka carootay, haddana inaanay weli qorsheyn inay nuclear isticmaasho. Warbaahinta reer galbeedka oo dhammina waxay sheegayaan arrintan oo dhammi inay ahayd mid ay dowladda Ruushku ka dambeysay, ayna doonayso inay kusii ballaariso dagaalada kala duwan ee Ukraine ka wado iyo kuwo kale oo mustaqbalka ay ku qaado dalalka Baltiga ay dariska yihiin. Salaaska habeenkii weerarka dhacaya waa uu ka maqnaa dalkiisa, waxaana uu ku sugnaa dalka Finland. Waxaana uu durbadiiba ka hadlay arrintaas, isagoo sheegay dowladdiisu inaanay ka dambayn. Maalintii taa ka dambaysana waxa uu ku sugnaa magaalada Heeg ee dalka Holland, waxaana uu ku celiyey hadalkii oo kale. Reer galbeedka iyo dadka arrimaha indheindheeya ayaa waxay sheegayaan intooda badani arrintan inay ahayd mid ay dowladda Ruushku ka dambeysay, balse dowladda Ruushku waxay sheegtay arrintan in dowladda Maraykanku ay ka dambeysay. Sidaasay tahay, dowladda Ruushku waxay weli sii sheegaysaa inay u baqayso amnigeeda. 9-ka bisha shanaad ayaa sanad walba waxaa looga dabaaldegaa magaalada Moscow guushii weyneyd ee Ruushku kasoo hoyeen dagaalweynihii labaad ee adduunka. Hay-adaha sirdoonka dalka Ruushkuna waxay sheegayaan inay dhici karaan dadyow isku soo dhexdara kuna soo dhuunta dadka dabaaldegaya, halkaana qaraxyo kala duwan ka geysta. Weliba waxay sheegeen inay dhici karto isku day ay damcayaan Yukraaniyiinta iyo reer galbeedku inay ku khaarijiyaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Reer galbeedkuse waxay sheegeen arrintu inaanay heerka gaarsiisnayn, arrintana cidda buunbuuninaysa ay tahay dowladda Ruushka. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxay tahay mid murugaysan. Su-aasha cidda weerarta Kremlinkana waxay ku xidhan tahay jawaabteedu sida ay noqonayso hadba qofka aad weydiiso. Haddiiba uu yahay qofkaasu qof taageersan reer galbeedka, waxa uu durbadiiba kuu sheegayaa Ruushku inuu ka dambeeyey. Haddiise uu yahay nin taageersan dowladda Ruushka, qayb ku odhanaysa dowladda Ukraine ma laha awooday Kremlinka kusoo weerarto, arrintanna waxay ahayd mid Ruushku ka dambeeyey, iyo qayb si carala durbadiiba kuugu jawaabaya in reer galbeedku ka dambeeyeen. Ninka iskale ciidamada ka barbar dagaalama Ruushka ee loo yaqaana Wagner Group waxa uu sheegay inuu ciidamadiisa kala baxayo tuulada haddii aanay la soo gaarin wasaaradda gaashaandhigga Ruushku hub degdeg ah. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushkuna waxay sheegtay inaanay jirin wax hub yaraan oo haysata ninkaas. Dowladda Ukraine taliskeeda guudna waxa uu sheegay inaanay muuqan wax saasaan oo sheegaysa ninkaasu inuu damacsan yahay inuu ciidamadiisa kala baxo, balse waxayba sheegeen inuu isagu rajaynayo Intaan la gaarin dabaaldega ka dhacaya magaalada Moscow 9-ka bisha shanaad inuu damacsan yahay inuu tuuladaas oo dhan qabto. Arrimahaasuna ay yihiin kuwo uu ku maran habaaminayo Yukraaniyiinta iyo ciidamadooda. Yukraaniyiinta degan magaalada Kherson ee ku taalla koonfurta dalka Ukraine ilaa Jimcadii waxay ku sugnaayeen xaalad baqdin ah. Ninka magaalada ka taliya Yukraaniyiintana u qaabilsan waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay urursadaan waxay heli karaan biyo iyo cunto, dhulka hoostiisana galaan. Maalmihii u dambeysay ayay magaaladaas si ba'an u duqeynayeen ciidamada cirka Ruushku. Dowladda Ukraine waxay sheegtay markii ugu dambeysay 23 qof inay ku dhinteen, 46na ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Yukraaniyiinta ayaa la sheegay maalinimadii maanta inay isu adeegsadeen madaafiicda culus tuulooyinka Bakhmut iyo Maariyaanka. Balse ilaa iyo haatan waxay sheeganayaan labada qoloba ciidamadoodu inay ku sugan yihiin halkii ay joogeen, cidina aanay guul gaarin. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay safarkii uu ka soo noqday uu ku tegay dalalka Finland iyo Holland inuu guul kusoo dhammaaday, dalkiisana uu soo xaqiijiyey deeq hor leh oo hubeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Baxrayn, ninka lagu magacaabo Rashid Al Sani, ayaa waxa uu noqday carabkii ugu horreeyay ee gaara magaalada Kiev tan iyo dalkaasu intii uu dagaalka galay. Waxa uu la kulmay madaxweynaha Yukraaniyiinta. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelenskina waxa uu uga mahadceliyey booqashadiisa wasiirka Carbeed. Booqasho uu ku tago magaalada Kiev wasiir arrimo dibadeed oo Baxrayni ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay. Labada dowladoodna wax wafdi iyo heer sare ah weligoodba isuma dirin tan iyo intii ay sameeyeen xiriirkooda sanadkii 93-dii. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha Qin Gang waxa uu sheegay in dowladdiisu ay weli dabada ka riixayso heshiis nabadeed oo lagu dhammeeyo dagaal ka socda dalka Ukraine. Ciyaartooyda u dhashay Ruushka iyo Belarus ayaa markoodii ugu horreeyey ka qaybgelaya ciyaar caalami ah, waxayna markoodii ugu horreysay ka qaybgelayaan ciyaarta juudada oo ka furmaysa caasimadda Qatar ee Dooxa. Midowga Yurub waxa uu ku eedeynayaa dowladda Ruushku inay u adeegsanayso daroomadii lagu weeraray Kremlinka in ay kusii dardargeliso dagaalka ay ka wado Ukraine, waxayna uga digtay dowladda Ruushku inay arrintaa ku dhaqaaqdo. Daawadayaal, shirkii dib u soo celinta qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta maalinimadii maanta ahayd ka furmay magaalada Istanbul ayaa waxaa lagu kala kacay isagoo aan wax go'aana laga soo saarin. Horeba waxaynu u ogeyn dowladda Ruushku inaanu cusboonaysiin doonin heshiiska, waxayna markan ku xirtay shuruud adag oo ah in haddiiba la doonayo inay Yukraaniyiintu dhoofiyaan qamadigooda, sidoo kale laga qaado cunaqabataynta beeraleyda Ruushka ah. Waxaase arrintaa ka darnayd shirkaasu markuu soo dhammaaday waxaa ka dhashay gacan hadal. Gacanka hadalkaas ayaa waxa uu dhacay kadib markii goobtii lagu shireeyey ayna ku sugnaayeen guddigii Ruushka ahaa uu nin Yukraaniya calanka Ukraine la soo galay. Wax yar dabadeedna waxaa kacay nin Ruush ah una tegay ninkii Yukraaniga ahaa, calankiina ka soo qaaday. Yukraanigiina intuu carooday ayuu feer la dabagalay ninkii Ruushka ahaa, waxaana warbaahinta laga arkayey iyagoo isfeeraya. Waxaanuna idinla wadaagaynaa haatan muuqaal yaroo la qabtay xilligii ay dagaalamayeen nimankaasu. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 437aad tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabteenna. Hana ilaawinina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali ah oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqda waa mid hore idin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.